Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinkii dembi baarista ee ugu cajiibsanaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leegsaartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Xalam. Magaalada Xalam waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo Yuusuf la yidhaahdo, cimrigiisuna uu yahay 45 ilaa 46 sano. Ninkaasi waxa uu degnaa xaafado la yidhaahdo Alcasiisiya. Xaafadahaasna waxaa ku badnaa dadka masiixiyiinta ah. Yuusuf waxaa jirtay gabar walaashiis ah oo ka weyn. Gabadhaas waa la qabay, guriga ninkeeda ayay ku nooleed. Yuusuf laakiin guri uu isagu leeyahay ayuu ku noolaa. Nin iskaabula ayuu ahaa, isagoo cimrigaa jira weli ma uunan guursan. Sidaa darteed gabadha walaashiisa ah ayaa mar kasta u imaan jirtay, guriga ayay ka hagaajin jirtay oo u nadiifin jirtay. Sidoo kalena cunto ayay waxay uga soo qaadi jirtay gurigeeda oo gurigiisa ayay ugu keeni jirtay. Gabadhaasi Yuusuf waxay ka weyneed 10 ilaa iyo 15 sano, da'da lixdameeyada ayay jirtay. Yuusuf laakiin subaxii guriga ayuu ka bixi jiray. Waxaa jiray meelaha ay isugu yimaadaan ragga da'diisa ah, halkaasaa lagu qaxweeyaa, meheradahaasaa qaxwo laga wada cabbaa, waa la wada sheekaystaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah nin dhallinyaraa ayay isbarteen ee isku cimri yihiin. Ninkaa markay isbarteen saaxiibo ayay noqdeen. Yuusuf iyo ninkaas way isa soo raacaan. Guriga Yuusuf ayaa la wada yimaadaa, waa la soo wada jeedaa habeenkii, waa la wada sheekaystaa, khamri ayaa la wada cabbaa. Noloshaas ayaa habeen kasta lagu nool yahay. Laakiin sidaasay tahay Yuusuf ma shaqaysto. Khamri in habeen kasta lasoo gato la cabana lacag ayay u baahan tahay. Laakiin Yuusuf qaab aan fiicnayn ayuu ku shaqaystaa oo xaaraan ah. Qaabkaas waxa weeye, dadka ayuu lacag deymiyaa, lacagta uu deyminayana lacag ayuu dul saartaa. Hadday dadku kala soo daahaan oo deynta degdeg ku bixin waayaan, mar kastay deynta ku daahdo lacag ayaa dul fuulaysa. Yuusufna qaabkaas ayuu lacago fara badan ku shaqaystaa. Sidaasay tahayna lacagaha soo galo faa'iidada u ah markuu qofka deymiyo, khamriga iyo waxyaalaha ayuu ku cabbaa. Sidaas ay tahay Yuusuf subaxa axaddoo dhan wuu hurdaa. Markaa waxaa dhacday subax subaxaha ka mid ah, walaasha Yuusuf ee Filiin oo ay soo tagtay guriga Yuusuf ayay timi si ay guriga Yuusuf ugu hagaajiso, sidoo kalena quraacda ay ugu geyso. Ayadu markaa guriga furihiis ayay haysataa. Guriga ayay furtay, gudaha ayay u gashay, laakiin waxay ka dareentay guriga inaysan wax sarqan ah aysan ka jirin. Aleel waxay istiri, walaalkaa malaha wuu hurdaa ee waa inaad kicisaa si uu u quraacdo. Markaa waxay bilowday inay walaalkeed Yuusuf u qayliso, walaal Yuusuf, ka kac, ka kac. Ilbaabkiisa ayay ku garaacday, laakiin Yuusuf wax jawaaba ma siinayo, wax dhaqdhaqaaqaana ma jiraan. Ilbaabka ayay xoog ugu garaacday, walaal ilbaabka iga fur, waa walaashaa Filiin, quraacdii ayaan ku wadaa, gurigan inaan hagaajiyo ayaan rabaaye, walaal ka kac. Laakiin jawaab ma jirto. Markaa way yaabtay. Waxay bilowday markaa qolkiisa inay isku daydo bal inay furto, laakiin qolkiisa handaraabku si fiican uguma jirin, keliya afka ayuu ka saarnaa. Qolkuna wuxuu ka mid ahaa qolalka marka albaabadooda la riixo ilbaabku isqabto oo ilbaabka si adag loo furo, aad u malaynaysid isagoo aan xirnayn inuu xiran yahay. Marka ilbaabkii markay xoog sidaa ugu riixday, ilbaabka ayaaba furmay. Markay gudaha sidaa ugu gashay qolkii jiifka ee walaalkeed, waxay aragtay walaalkeed Yuusuf oo dhiig ku qubaystay, weliba madaxiisa oo wada dhiig miran ah. Qolkuna waxaad u malaysaa sidii biyihii in uu dhiiggu u dareerayo. Isla markaasba way naxday, ayadoo argagaxsan ayay bannaanka u soo baxday, way qaylisay, walaalkay Yuusuf waa la dilay, walaalkay Yuusuf waa la dilay. Dadka xaafadoo dhan ayaa isugu soo ururay. Yuusuf maxaa ku dhacay? Sidaasay tahay Yuusuf qolka lagu dilay qolkiisa kale ee fadhiga waxaa oolaa miis, miiskaasna galaasyo ayaa saarnaa, galaasyadaasna khamri ayaa lagu cabayey. Ayadu marka miiskii meesha ayay ka qaaday, meel geesa ayay dhigtay. Dadkii markay meesha isugu soo urureen waxay dhaheen, walaalkaa maxaa ku dhacay? Ma garanayay tir waxa ku dhacay, aniga waxaan isiri guriga u hagaaji, waxaan arkay isagoo la dilay. Dadka ayaa dhahay, istaji, wax walba booliskaan la wadaagaynaa.
Booliska ayaa soo saaraya cidda dilaaga ah. Isla markiiba booliska ayaa la wacay. Booliskii, dhakhaatiirta sharciga, dembi baarayaashii, dhammaantood meesha ayaa la yimi. Guriga markii la yimi, guriga ayaa baaritaan lagu sameeyey, balse caddayn looga helo Yuusuf cidda dishay inay bal wax caddaynaha uun ka tagtay. Laakiin guriga wax caddayna waa laga waayey. Sidaasay tahay, waxaa la weydiiyey walaashii Yuusuf ee Filiin, walaalkaa Yuusuf ma cadow ayuu lahaa? Maya, ma lahayn ayay tiri. Waxaan u malaynayaa cid tuuga ah inay guriga soo gashay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, guriga shay kasta meeshiisa ayuu yaallaa, shay meeshiisa laga qaaday ma jirto. Taasina waxay caddaynaysaa cidda dilkan geysatay inaysan tuugo ahayn, ay tahay cid aargudsi u socota. Dadka xaafaddaa la yidhi, Yuusuf jaarkiina ayuu ahaa, ee ciday hadda ka hor isqabteen ama isdagaaleen ma jiraan? Dadka xaafadda waxay dhaheen, may, Yuusuf dadka dhibaatada ma ahayn, annaguna weli ma aanan arag isagoo ay cid isqabsanayaan ama cid ay isdagaalayaan. Ninku gurigiisa ayuu ka soo bixi jiray, meheradda qaxwaha lagu iibiyo ayuu fadhiisan jiray, qaxwihiisu cabbi jiray, gurigiisu ku noqon jiray. Dadka dhibaatadaba ma ahayn. Ma sidaas ahaa? Marka dhakhaatiirta sharciga iyo dembibaarayaashiiba si kastay guriga u baareen, wax natiijo ah way waayeen. Meydkii Yuusuf ayaa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey si baaritaan loogu sameeyo sababta geerida. Laakiin xaafadaha dadka degnaa masiixiyiin ayay ahaayeen. Dad mararka qaarkood waxaa jira fidmo wadayaal ah, kuwaasoo masiixiyiinta iyo dadka islaamka ah dhexdooda dhibaato ka dhex dhaliya, kadibna dagaal ayaa ka dhex dhaca. Marka maadaamuu arrinku xasaasi yahay, Yuusufna qof islaama uu ahaa, xaafadda lagu dilayna ay ahayd xaafadaha masiixiyiintu ay ku badan yihiin, waxaa laga baqay in arrinka masiixiyiinta intii dusha laga saaro ee islaamka la dhaho masiixiyiinta ka dambeeyey, se darteedna labadaas ay isku dhacaan, dagaal uu dhex maro. Maadaama xaafadahaas xaafado xasaasiya ay yihiin, markiiba dowladdu waxay go'aansatay kiisakan sida ugu dhaqsiyaha badan in loo xaliyo. Laakiin dembibaarayaashiiyo ciidankii Xalam joogay xilligaa wax natiijo ah way ka gaari waayeen. Si kastay wax u baareen, si kastay dadka u wareysteen, wax caddayn ah way waayeen. Laakiin dowladdu waxay ku khasbaneed sida ugu dhaqsiyaha badan in loo xaliyo kiisakan si aysan dhibaato weyn aysan hadhowda xakamayn karin aynan uga dhalan. Markiiba dowladdii dembibaare kiisaska noocan oo kale oo baaritaanka takhasus u leh ayay gacanta ka saartay. Dembibaarahaasina waa dembibaare Baha-udiin. Dembibaarahaas ayaa lagu yidhi, kiisakan adigu la wareeg, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad ku soo xalisaa. Dembibaare Baha-udiin markaa waxa uu joogay magaalada caasimadda ee Dimishiq. Wuxuu ku khasbanaaday inuu Dimishiq ka tago oo Xalam tago si kiiska Yuusuf uu soo xaliyo. Dembibaare Bahaudiin markaa gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, waa uu soo tegey. Safar dheer kadib Xalam ayuu yimi. Xalam markuu yimi, waxa uu la kulmay dembaarihii kiisakan gacanta ku hayay. Waxa uu yidhi, kiiska faylashiisoo dhan waa inaad ii soo saartaa. Waxuu yidhi, faylashu waxay sheegayaan ninkan in la dilay, laakiin shayga lagu dilay ninkan weli waa laisku haystaa. See camal? Yacni qaar dhakhaatiirta sharciga ka mid ah waxay leeyihiin xabad baa lagu dilay, qaar kalena waxay leeyihiin shay xabadda la mid ah ayaa madaxa laga gashay. Waayahaye, dhakhaatiirta sharciga ina geey, ayagaa waan la kulmayaa. Dambaare Bahawdiin wuu soo tegey, dhakhaatiirta sharciga ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, dhegeysta dhakhaatiirey, see wax u jiraan? Bal meydka soo saara aan arkee. Meydka ayay soo saareen. Kadib mid ka mid ah dhakhaatiirta sharciga ayaa ku yidhi, dembi baare, i dhegayso, ninkan xabad baa ku dhacday, xabad ayaa madaxa kaga dhacday, xabaddaa darteed ayaana sabab u ahayd geeridiisa. Laakiin mid ka mida ayaa yidhi, dembi baare, xabadi kuma dhicin ee ninkan shay afle ayaa madaxa laga gashay oo dhinaca kale ka soo baxay. Sidoo kalena ninkan madaxiisa jug ayaa ku taalla oo wuxuun ayaa lagu garaacay, ama dhagax ama dhulka ayaa madaxa loogu dhuftay. Markaa dembaare Bahawdiin si fiican markuu eegay wuxuu yidhi, adiga ayaa saxan. Dhakhtarkii kale oo sharciga wuxuu yidhi, adigu waad khaldan tahay, sababtoo ah xabaddu meesha qofka ka gasho af yar ayay leedahay, meesha qofka ka baxdana af weyn ayay leedahay. Laakiin shayga ninkan madaxiisa galay wuxuu caddaynayaa inaysan xabad ahayn. Taasna waxaa caddaynaysa meesha uu shaygaasi ka soo baxay afkeedu wuu yar yahay, meesha shayga uu ka galayna afkeedu wuu weyn yahay. Taasi marka waxay caddaynaysaa bir in madaxa laga gashay, bir dhuuban oo af leh ayaa madaxa laga gashay. Marka Dambaare Baha-udiin iyo dhakhaatiirta sharciga arrinkaa way isku raaceen. Dambaare Bahaudiin ayaa yidhi, haye, wax kale ma haysaan oo ninkan caddayn ah ma ka hesheen? Dambaare waxay dhaheen, markii laga soo tago in ninkaas dee bir madaxa laga geliyey oo ku dhintay, Sidoo kale ninkani markii la dilayey khamri ayuu cabsanaa, oo dhiiggiisa khamri ayaan ka helnay. Ma khamri buu cabsanaa? Haa, khamri buu cabsanaa. Waayahaye, guriga markaad tagteen galaasyo khamri ay waxyaalaha ma laga soo helay? Askarigii dambaaraho la socday oo kiisa kan hore u hayay ayuu ku yidhi. Laakiin askarigaas wuxuu yidhi haa, way jireen, laakiin si fiican koobabkaas uma sii baarin, sababtoo ah meel ayay ku yaacsanaayeen. Waayahaye, yaa way qofkii ugu horgalay ee la kulmay meydka ninkan ah Yuusuf? Waxa uu ku yidhi waxay ahayd walaashii Filiin ayay ahayd. Waayahay, Filiin sida ugu dhaqsiyaha badan ha la igu yeero. Filiin ayaa loogu yeeray. Dambaare Bahaudiin meel gaara ayuu la baxay, qaybta waraysiga ayuu geeyey. Wuxuu ku yidhi, Filiine, i dhegayso, adiga waxa ahayd qofkii ugu horreeyey ee gurigaa taga, walaalkaa meydkiisana arka. Ee su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaad guriga tagtay waxyaala qaar aad la kulantay ma jiraan, sida yacni miis inuu oolaa ama galaasyo khamri lagu cabayo waxyaalahaas? Waxay tidhi haa dembi baare, miis wuu oolaa, sidoo kale galaasyo khamri lagu cabayna way yaalleen. Waayahaye, galaasyada iyo miiska maadaya isku dhex yaaciyey? May, intaan qaaday ayaan meel geesaa dhigay, sababtaa dad fara badan ayaa guriga soo galay, dadkaas ayaan diidanaa inay dusha ka maraan. Waayahaye, guriga dib inoogu celi. Guriga furihiisa sooma haysid? Haa, waan hayaa. Guriga ina gey. Dembibaare Baha-udiin iyo Filiin way isa soo raaceen. Guriga ayaa la yimi, gudaha ayaa loo galay, miiska ayay tusisay. Dembibaare Baha-udiin miiska ayuu si fiican u eegay. Alleele wuxuu ku arkay miiska saddex koob. Saddexdaa koob laba ka mid ah khamri laguma cabin, mid ka mid ah khamri ayaa lagu cabay. Sidoo kale meesha sigaar ayaa yaalla. Sigaarka ayaa laba nooc ah, mid waa mid gacanta lagu qabsado, midna waa mid la jiido sida xashiishadda oo kale. Marka sigaarka markii la arkay, Dambaare Bahawdiin waa uu fakaray. Waxa uu yidhi gurigan cidda joogtay saddex nin ayay ahaayeen, sababtoo waxaa caddaynaya saddexda koob oo meesha yaalla. Sidoo kalena saddexdaa nin mid waa Yuusuf, oo Yuusuf isagu khamriga ayuu cabbayey. Labada kale laakiin galaasyadoodu wax khamri ama leh oo khamri ma cabbayn. Labadaa kale marka waxay cabbayeen, midna sigaar caadiya ayuu cabbayey, midna sigaarka shiishadda la dhaho oo la jiido. Yacni waa bahal yar oo dhulka la dhigo, tuubo yar baa ku jirta, waa la jiidayaa, markaas qiiq bay soo daynaysaa, waa sida sigaarkao kale. Labadaa marka sigaarka noocaas ayay kala cabbayeen, kana galaaska khamriga ayuu cabbayey. Waayahaye, labadaa nin yaa weeye dilka u geysatay Yuusuf? Lama garanayo. Wuxuu ku yidhi Faliina, i dhegayso, adiga walaalkaa cid cadow ah uu lahaa ma jireen? Waxay tidhi maya, ma jirin. Waayahay, walaalkaa ma dad waxaa jiray isaga deyn ku lahaa ama daduu isagu deyn ku lahaa? Ilaa waxaa dhici karta dadkaasi in deyntaas uu ku leeyahay markuu ku cadaadiyey ay ku dilaan, ama isaga deynta markuu bixin waayey in ay dilaan. Waxay tihi arrimaha warkama hayo, sababtoo ah walaalkii iima sheegin ciduu deyn ku leeyahay ama cid deyn ku lehba ma maqal aniga. Waayahay buu yidhi. Markaa wuu soo baxay, laakiin dembibaarihii hore ee kiisakan horey gacanta ugu hayay ayaa la socday dembibaare Bahawdiin. Waxauu ku yidhi Bahawdiin oo i dhegayso, aniga waxaan ka shakisanahay gabadhan, waxaa dhici karta ayadu in ay walaalkeeda dishay. Dembibaare Bahaudiin ayaa wuxuu yidhi taasi suurtagal maahan, see walaalkeeda ka yar u dishaa? Ayadu waa islaan weyn, waa 60 sano jir, xilligii da ay wax ku disho maba taagnaba. Sidaasay tahayna qaabka u jawaabayso iyo qaabkay wax walba igu sheegayso markaan eegay, qof yacni dil geysta uma eka. Haddii ay dil geysan laheyd way yara cabsan lahayd, way baqi laheyd, waa qof dumar ah, waad ka dareemi laheyd. Laakiin ayadoo walaalkeed inay disho maxaa ku kallifi kara? Maba jirta wax ku kallifi kara, sababtoo ah dadka xaafadda waxay sheegeen inay ayadu guriga u hagaajiso, cuntada u keento, ayadaaba walaalkeed jecleed. Hadday necab tahay walaalkeed waxaasoo dhan uma samayseen. Waayahay buu yidhi dembibaarihii kale. Marka dembaare Baha-udiin wuxuu bilaabay dadkii jaarkaa inuu ku noqdo, uu waraysto, uu dhaho ninkaasu xilli muu guriga imaan jiray, xilli muu ka bixi jiray? Waxay dhaheen habeenkii kolba xilli hore ayuu imaan jiray, maalintii oo dhanna wuu hurdi jiray. Waayahaye, ninkuu shaqadu qaban jira waa maxay? Shaqaduu qaban jiray waxa weeye inuu dadka lacaga amaahiyo, kadibna lacaga dul saarto. Aleele, dembaare Bahaudiin waxa uu yidhi hadday sidaas tahay, amuu dadkii lacagta uu amaahiyey oo lacagta dul saartay amay dileen. Laakiin dadkaasi yaa weeye? Dad fara badan ayuu lacaga amaahiyey, lama garanayo, kow iyo labiyo saddex lama dhihi karo, ilaa boqoleeyo qof way ka badan yihiin, meelay ku qoran yihiin oo saxaana ma jiraan, sababtoo ninkaas qofku amaahinayo weji garasho ayuu u amaahin jiray. Saasay tahay dembaare Bahaudiin Wuxuu bilaabay inuu baaritaan sameeyo. Si kastoo baaritaan u sameeyey, guriga ugu noqday oo baaray galaasyadaasi waxyaalaha u helay, wax natiijo ah ma gaarin oo caddaynaya qofka dilay Yuusuf. Si kastoo baaritaan u sameeyey, dambaarihii markaa xarunta booliska ku soo noqday, wuu fakaray. Wuxuu yidhi, see macquul ku noqon kartaa qof dilaa ah inuusan wax caddaynaa ka tegin? Caddayn la'aan kiisakan waxay u horseedi kartaa inuu xirmo bilo ama sannado markuu socdo. Marka kiisakan intuusan xirmin, dowladduna cadaadis bay saaraysaa, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan sida aan ku xallin karaba aan ku xalliya. Caddayntu dadka dhexdooda ayay ku jirtaa, waa inaan dadka jaarka ah ku wareegtaa. Dambaare Baha-udiin wuu soo noqday, dadka jaarka ayuu u yimi, wuu waraystaa, hadba reer buu waraystaa. Laakiin sidaasay tahay, wuxuu arkay guriga uu Yuusuf degan yahay guri ku agdhow. Gurigaasna gabar ayaa iska leh, gabadhaasina dharka dumarka ayay toshaa. Alleele, dadka xaafadda ayuu weydiiyey, gabadhaasi Yuusuf ma is yaqaaniin? Dadka xaafadda ayaa waxay ku dhaheen, gabadhaas annaga ruuxeenna waa ka shakinay, waxaan u malaynaynaa, ayay dhaheen, gurigeeda in lagu iibiyo waxyaalo sharci darro ah. Dambaare Baha-udiin baa yidhi, sidee? Yacni gabadhaas waxaa u yimaada dumarka jaasa ee meelaha kalaabiyada ayay ka jaasa, meel dumarka ayaa u yimaada gurigeeda, cabaar bay joogaan, kadib way ka noqdaan. Habeenkii gaariyaal kala duwan ayaa gurigeeda soo hor istaaga. Taasina waxay caddaynaysaa gurigaas in wuxuun sharci darra ah lagu hayo. Dambaare Bahaudiin baa yidhi, hadday sidaas tahay anaa garanaya. Marka wuxuu bilaabay inuu dharkii ciidanka iska soo bedelo. Waxa uu soo xirtay dhar caadiya oo shacab ah. Isaga iyo laba kaloo ka mid ah askarta way isa soo raaceen. Siday u soo socdeen, gabadhaa gurigeeda ayay yimaadeen. Gabadhaa marka Maariye ayaa la dhahaa. Maariye gurigeeda ayay yimaadeen. Dambaare Bahaudiin baa yidhi, aniga waxaan doonayaa xaaskayga toob qurux badan inaa u toshid. Waayahay, bay tiri, waan u talayaa, laakiin aniga toobabka kuma fiicni. Waayahay, maxaad ku fiican tahay? Aniga badanaa waxaan tolaa dharka dumarka meelaha kalaabyada ah ka jaasa, dumarkaas ayaan dharka u tolaa. Dharka noocaas oo kale ah xaaskaaga ma u tolaa? Dambaare Bahaudiin wuu ku qoslay. Aniga xaaskayga meelaha kama jaasto, waa qof asturan, dhar asturan ayaan rabaa inaad u toshid gabar yahay. Gurigaaga laakiin habeenkii baabuur badan baa yimaadee, see wax u jiraan? Waxay tidhi, haa, dumarka kalaabyada ka jaasa kuwo waxaa jira fanaaniinow heesa oo ii yimaada, dhar yaro gaaggaaban iyo waxyaalaha aan u tolo. Marka sidaas ayaa xaafadayda loo yimaadaa. Waayahaye, dil inuu xaafaddaada ka dhacay ma og tahay? Haa, waan la socdaa. Shaqsiga la dila ma istaqaaniin? Maya, isma garanayno, deris uun baan nahay. Indhaha ayaan ka arkaa, isaguna indhaha ayuu iga arkaa, yacni isheenna uunbaa isku dhacda, laakiin derisnimadaa uunbaa noo dhexaysa. Shaqsigaa magaciisa ma garanaysaa? Haa, bay tiri, Yuusuf waan garanayaa. Waayahaye, shaqsigaa cidda dishay ma ka war haysaa? Way yaabtay. Waxay ku tiri, adiga shaqsi waxaa tahay xaaskiisa toob inaad u tala doonaya, ee waa maxay su'aashaad i weydiinaysid? Tani waa su'aal boolis, ma ciidan baa tahay? Dambaare Bahawdiin baa qoslay. Sidaad u malaynaysid arrinku weeye, anigu nin askariya ayaan ahay, halakanna waxaan u imi baaritaan. Gurigaagana waxaa la ii sheegay waxyaalo sharci darro ah in lagu sameeyo. Ee gabaray, soo wada bax, sida wax u jiraan ila wadaag, maadaama adigu habeenkii baabuur kuu timaado, aad soo jeedid, xilliyada dambe xataa baabuurta qaar ay ku yimaadaan, aadna leedahay dumarka jaasjaasa ayaa ii yimaada. Waxay tiri dembi baare, horta waa sax, bay tiri, waa la ii yimaada habeenkii, dumarkaa dharka aan u tolo habeenka ayay iga qaataan, qaarkood habeenada qaar xilli dambe markay xalfad leeyihiin ayay isoo garaacaan, dharkaa noo tol, lacag fiican ayaan ku siinaynaa. Anigana muhiimadeydu waxa weeye lacag inaan shaqeeyo, se darteed dharka waan u sameeyaa. Waayahaye, habeenkii maadaama aad shaqaysid, bal waxaad iiga warantaa guriga Yuusuf cid ag taagan ma aragtay, ama cid gelaysa ama cid ka soo baxaysa? Waxay tihi dembi baare, maya, laakiin waxaa jirtay gabar ay Maariya dhashay oo 9 sano jir ah. Gabadha ayaa soo booday oo tiri, dembi baare, habeen baa waxa dhacday, waxaan arkayay nin guriga ag taagan. Ninkaasi qaabkiisu layaab ayuu ahaa, xaafaddana wuu ku cusbaa ayay ila ahayd. Ninkaasi indho waaweyn ayuu lahaa, timo yaro rifrifan buu lahaa, dhar madow midabkoodu yahay ayuu gashnaa. Ninkaasi gurigaas inuu ka soo baxay inuu gelaya ma aqaani, laakiin gurigaa hortiisa ayuu taagnaa. Gabadhii ayuu ku yidhi dambaare Bahawdiin, ninkaa haddii aad aragtid maad garanaysaa? Haa, ayay tiri, waan garanayaa, si caadi ayaan u garanayaa. Alleele, buu yidhi, adiga wey qofka isaacidaya.
Gabadhi yareed ayuu soo kaxeeyey, maadaamay dadku ay ku dhaheen meesha qaxwaha ayuu badanaa fadhiisan jiray ninkan Yuusufoo la dilay. Dembibaarihii iyo ciidankiiba meesha qaxwaha ayay fadhiisteen, gabadhiina meesha ayay fadhiisiyeen. Waxay rajaynayeen shakhsigaasi inuu meheradda yimaado, kadibna ay gabadhu garato. Maalintii oo dhan waa la fadhiyey meheraddii, qaxwo ayaa laga cabayey, mararka qaarkood waa laga kacayey, hadba qof baa loo daynayey. Ciidamadu yacni islama fadhin, ninba meel buu fadhiyey, cidaanan is aqooneen ayayba iska dhigeen, laakiin meeshii siday u fadhiyeen cidna kulama kulmin. Sa darteed gabadhii way kaxeeyeen. Habeenkii markay gaartay gurigeedii ayay geeyeen, laakiin gabadhu tilmaamo ayay siisay ninka ay ku aqoonsan karaan dembibaaraha iyo ciidanka la socda. Marka dembibaarihii ciidanka ayuu magaalada ku yaaciyey. Waxa uu yidhi ninka noocaas iyo noocaas ah bal ha la baaro checkpointiyada, meelaha laga baxo magaalada, meelaha laga soo galo, meelaha habeenkii dadka lagu baaro. Ninka noocaasa dad aragtaan, yacni timihiisu rifrifan yihiin, indhihiisu waaweyn yihiin, qaabka u eg. Ciidankana tilmaamo ayaa la siiyey, laakiin tilmaamo in wax lagu garto aad bay u adag tahay. Waa boqolkiiba waxaa dhihi karnaa 30 ilaa 40 baa lagu garan karaa. Saasay tahay ciidanku baaritaankooda ayay wadeen. Ayagoo baaritaanka iska wada, habeen habeenada ka mid ah waxay arkeen nin boorso wata oo socda, laakiin tilmaamihii gabadhu ay sheegtay leh. Alleele, ninka ayaa la qatay dhakab. Markii lasoo qabtay ninkii, sida loo wada xarunta booliska ayaa la keenay, gaar ahaan xarunta baaritaanka. Maadaama kiisa kan gacanta ku hayay dembaare Bahudiin, isaga ayaa la wacay. Soo carar baa la yidhi, ninkii waan haynaa tilmaamaha lahaa. Dembaarihi wuu soo orday, meeshii ayuu yimi. Ninkii aawe? Waa kan ninku. Mise qaabka ay gabadhu tilmaamaysa ayuu u egyahay. Sidaas ay tahayna boorso ayuu wataa. Boorsadii ayuu ka qaaday dembaaruhu, waa uu furay. Boorsadaa waxaa ku jirta lacag gaaraysa 15,000 oo lacagta Suuriyaanka ah. Ninka magaciisa marka waxaa la dhahaa Abunacaso. Abunacaso waxa uu yidhi, xaggee ka keentay lacagatan? Waxa uu yidhi, lacagatan aniga ayaa iska leh. Waayahaye, ma adigaa shaqeeyey mise qof kale ayaa ku siiyey? Waxa uu yidhi, lacagatan aniga xaaskayga ayaa isiisay. Xaaskayga Najax Cabdu ayaa la dhahaa. Magaalada Dimishiq mid ka mid ah meelaha lagu heeso ama laga jaaso ayay ka jaastaa. Marka lacagatanna waxaan uga soo qaaday anigay ayadu waxaan go'aan ku gaarnay magaaladan Xalam inaan meel weyn uga dhiso, meeshaasna ay ayadu ka jaasto, dadkuna si ay uga soo qayb galaan bandhigeeda ama showgeeda, lacaga fara badanna si aan uga helno. Waayahaye, adiga ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Yuusuf? Maya dembi baare, aniga shakhsi la dhaho Yuusuf ma garanayo. Marka dembaaraha waxaa ku soo dhacay arrin ah ninkan Yuusuf ah inuu lacaga deymin jiray. Si darteed dembaarihi wuu tegey markiiba, wuxuu u tegey Yuusuf walaashii Filiin. Waxuu ku yidhi, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaa dadka lacag u deymin jiray soo maahan? Haa, ayay tidhi. Waayahaye, lacagaha uu deymiyo babagii buu ka soo qaataa kadib muu dadka deymiyaa mise lacagaha guriga ayuu ku haystaa? Waxay tidhi, walaalkay lacagaha guriga ayuu ku haysan jiray. Sidoo kale waxaa jiray sanduuq gaar ah oo lacagaha ku ridan jiray. Waayahay, sanduuqaas hadda xaggee yaallaa? Waxay la tahay gurigiisa qayb ka mid ah inuu yaallo. Ina soo bixi, guriga ayaan tegaynaa, sanduuqa ayaan ka baaraynaa. Gabadhii ayuu soo kaxeeyey, guriga ayay yimaadeen, sanduuqa ayay ka baareen, laakiin qol ka mid ah qolalka ayay sanduuqa ka heleen. Sanduuqu wuu qafilan yahay. Kadib sanduuqa ayay fureen. Markay fureen sanduuqii, lacag fara badan baa ku jirta. Lacagtaasna cid la baxday maba jirtaba. Marka taasi waxay caddaynaysaa Yuusuf gurigiisa inaan wax lacagaa laga soo xadin, waayo haddii lacag laga soo xadi lahaa, dee shaqsiga sanduuqa lacagta ku jirta arka ee tirada badan maba cafiyeenba, sanduuqa dhanba wuu qaadan lahaa. Marka ninkan lacagtuu boorsada ku sito inuusan Yuusuf ka soo qaadan ayay caddaynaysaa. Sidaasay tahay dembaarihii sidaa kagama daba harin, ninka ayuu u soo noqday ahaa Abunacaso. Abunacaso wuxuu ku yidhi, Abunacaso, i dhegayso, waxaad tidhi lacagtan waxaa ka keenay baa tidhi xaaskayga. Waayahaye, adigu habeenkaasi habeenka nin Yuusuf la dhaho gurigiisa ma tagtay? Waxa uu yidhi, may, ma tegin. Yuusufkaa sheegaysa aniga maba aqaanba, maxaad u leedahay gurigiisa tagtay? Markaa dembaarihii oo fakaraya wuxuu ku arkay boorsada ninkan Abunacasow la dhaho calaamad dhiig camal ah. Wuu eegay, wuxuu ku yidhi, niyow, boorsadaa dhiig baa ku yaallee, dhiigga kan xagee ka keentay? Waxa uu yidhi, boorsadan xaaskayga ayaa wakhtiga arooskeenna hadiyad ahaan iigu keentay. Markaan lacagta ka soo qaadayna lacagta ayaan ku soo riday. Warniyow, xaqiiqada sheeg, adigaa ninkaa Yuusuf habeenkaa gurigiisa jooga soo maahan? War ma joogin dembi baare, Dembi aan lahayn maxaad dusha iga saaraysaa? Cidan aqoonayn maxaad ii leeda waa taqaanaa. Waayahay, caddaynta rasmigaa hadday imaanaysaa. Jeelka ii geliyey, buu yidhi Dambaare Bahudiin ninkan. Jeelka ayaa loo geliyey. Kadibna Dambaare Baha-udiin waxa uu yidhi, ha la ii soo qabto Maariya iyo gabadheeda, xarunta booliska laigu keeno. Maariya iyo gabadheeda waa lasoo kaxeeyey, xarunta booliska la keenay. Gabadha yareed ee 9 sano jirka ahayd ayaa lagu yidhi, haye, ninka habeenkii ku arkaysay guriga Yuusuf ee ag taagnaa ma ninkan baa mise waa shaqsi kale? Intay eegta ayay tiri, waa isaga ruuxiisa, bay tiri. Aan biyo ismarin, wejigiisa qaabka ayuu u yaallaa, timuhu sidoo kale, dharkii xataa iskama bedelin, boorsadaa xataa waa uu watay habeenka. Ma sidaasa? Haa. Ninkii baa la soo saaray. Waxaa lagu yidhi, nin wax ma kuu sheegnaa? Arrinkuu kugu cadyahay, gabadhaasna waad u jeedaa, way ku aragtay habeenkaa guriga Yuusuf adigoo ag taagan. Waxa uu yidhi Dembaar, wax ma kuu sheegaa? Gabar yaroo 9 sano jir ah, aan weli qaangaarin, waxba si fiican aan u kala aqoonayn, hadday rabto qof ii eg bay arki kartaa, dadkuna way isku ekaan karaan. Marka gabadhan aniga waxba dembi aan lahayn dusha ha iga saarine, dembaarow iska kaysiidaa. Aniga nin iska shaqaysta ayaan ahay, wax dembiyaa leeyahay ma jirto. Dhul ayaan raadinayaa, xaaskayga u iibinayaa, waxaan rabaa inaan meel uga dhiso. Waayahay, boorsadan xaaskaaga ayaa ku keentay soo maahan? Haa, xaaskayga ii keentay. Xaaskaagu Dimashq bay joogtaa soo maahan? Haa, Dimashq ayay joogtaa. Waayahay, xaaskaagu Dimashq ha joogtee, xagee ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa meesha loo yaqaano Shahrusaar, meeshaasoo bandhigga jaaska iyo heesaha iyo waxyaalaha lagu soo bandhigo. Dambaare Bahawdiin baa yidhi waayahay. Gaarigiisa ayuu ka haystay, Dimashq ayuu aaday. Dimashq markuu tegey, meeshii Shahrusaar aheyd ayuu tegey. Gabadhii oo joogto meesha ka jaasaysa ayuu arkay. Waxuu ku yidhi, haye, adiga ma Najax Cabduu baa tahay? Haa, bay tiri. Najaxay ina soo bixi. Xagee ku raacaa? Aniga nin dembi baara ayaan ahay, kiis ayaa adiga qoorta kula jirtaa, kiiska ilaa aad ka soo baxdid mooyaane halkan kusoo laaban maysid. Gaarigayga soo fuul. Maxaa caddaynaya inaad dembi baare tahay? Aqoonsigiisa ayuu tusay. Kadib way soo raacday. Safar ayay waxay usoo wada galeen magaalada Xalam. Intay safarkaa jidka kusoo jireen, gabadha Najax Cabdu ah ma aysan hadlayn, afkeeda ayay iska haysatay, way iska aamusneed. Dambaare Baha-udiin ayaa ku yidhi, adiga qof ma jira aad ka garanaysid Xalam? Waxay tidhi, haa, hal qof ayaan ka garanaya. Yaa wey qofkaasi? Waxay tidhi, waa odaygayga, waa ninka la yidhaahdo Abunacaso. Abunacaso bes baa ka garanaysaa? Haa, isaga bes baan ka garanaya. Haye haye. Siduu u waday waxa uu geeyey xaruntii booliska, qaybta waraysiga, qol gaara ayuu la galay. Waxa uu yidhi, ninkaaga Abunacaso, adiga habeenkii arooskiina ma waxaa jirtay boorso aad hadiyad ahaan ugu keentay? Maya, ayay tiri dembibaare, anu boorso aan hadiyad ahaan ugu keenay ma jirto. Waayahaye, lacag aad ninkaa usoo dhiibtay oo aad tidhi dhul iyo waxyaalaha inoogu raadi ma jirtaa? Waxay tidhi, haa. Lacagtaa meeqa weeye qiimaheedu? Waxay tidhi, lacag 14,000 oo lacagta Suuriyaanka ah ayaan u soo dhiibay ninkayga. Ma sidaas ahaa? Markiiba Dembaare Bahudiin wuu soo tegey. Waxa uu u yimi ninkii ahaa Abunacaso. Waxuu ku yidhi, Abunacaso, ii dhegayso, adiga waxaa tidhi xaaskayga boorso hadiyad ahaan igu keentay, laakiin xaaskaaga waxay tidhi maya. Sidoo kale waxaad tidhi xaaskayga lacag isoo siisay, lacagtan waa 15,000 oo lacagta Suuriyaanka ah, adigana lacagtay xaaskaaga kusoo siisay waa 14,000. See isku leeyihiin? Laba lacagoodu islama ahan. Waxa uu yidhi, kunkaa kale reerkayga ayaan ka soo ururiyey, ehelkayga ayaana ka soo ururiyey. Ehelkaaga ka soo ururisa? Haa. Laakiin maalintii labaad markii sidaa loo gaaray, ehelka ninkan Abunacaso xarunta booliska ayay yimaadeen. Wiilkeenna maxaa lagu haystaa? Muxuu sameeyey wiilkiina? Yacni boorso ayuu wuxuu dhahay xaaskayga ii soo gaday, xaaskiisuna uma soo gadin. Wiilkayga boorsadaa xaaskiisa malaha way ilowday, ayadaa usoo gaday, annagaan makhaarti ka ah. Yacni ehelkii ayaa waxay bilaabeen inay isku dayaan inay Abunacaso badbaadiyaan. Laakiin Damibaare Bahaudiin wuxuu bilaabay su-aalo fara badan inuu weydiiyo. Uu ku dhaho, wiilkiina lacag ma siiseen gaaraysa 3,000 oo lacagta Suuriyaanka ah? Markaas ayay waxay dhaheen, haa, waxaan siinay 3,000. Waa runtii hadalkaasoo kuma dhihin dembi baare? Haa, wuu i dhahay. Dembibaarihii baa intuu qosla yidhi, dhammaantiinba intaanaynan xirxirin waa inaad meeshan iskaga baxdaan, aniga khayaaliga hayla imaanine. Ninkii Abunacasow habuu kusoo noqday. Abunacasow, ehelkaaga waxay dhaheen 3,000 baa siinay, adigana waxaad tiri 1,000 bay siiyeen. Adeerow, see waxu jiraan? Mad xaqiiqada noo sheegtid? Adigaa waxaan oo dhan ka dambeeya.
Adigaa dilay ninkaa Yuusuf ah, sababtaad ku dishay waa maxay? Abunacasow markuu arkay inaysan jirin meel uu u baxsado, isaga dembigii dhan uu dul hoganayo, waxa uu yidhi: xaqiiqada ayaa ah ninkaas aniga ma dilin. Waayahay, yaa dilay? Saaxiibkii ayaa dilay. See wax u dhaceen? Sabab ayuu saaxiibkaa u dilay? Anaa wax walba kuu sheegaya, dembibaare. Dembibaare Bahaudiin baa yidhi: waayahay, bal ii sheeg see wax u dhaceen. Waxa uu yidhi: aniga magaaladan Xalam ayaan joogay markii hore, nin mashaqaysta ayaan iska ahaa. Magaalada anuu iska fadhiya ayaan waxaan soo aaday magaalada Dimishiq. Dimishiq markaan imi, aniga waxaan jeclaa meelaha dumarka ay ku jaasaan, meelaha ayaan tegi jiray. Aleele waxaan arkay gabadha quruxda badan ee Najax Caduu ah ee Masaarida ah oo meelaha joogto ka jaasaysa. Quruxdeeda ayaa isoo jiidatay. Gabadhii waan jeclaaday. Waxaan bilaabay inaan la sheekaysto, ayaduna way ila sheekaysatay. Ugu dambayn gabadhii guur ayaan usoo bandhigtay, laakiin waxay ku tiri: maxaad qabataa? Waxaan ku yidhi: i dhegayso, adiga hadda halkan oo keliya ka jaastaa, halakan lacag badan kaagama soo xaroonayso. Aniga Xalam ayaan ka imi, waxaan kuga caawinayaa meel qurux badan oo dhismaheedu qurux badan yahay inaan Xalam inooga dhiso, meeshaasna adigu aad inooga jaastid, kadibna lacagta soo gasha aan qaar ka mida dhiganno, qaarna aan anagu isticmaalno. Markaa warkaa u sheegay, gabadhii way igu faraxday. Waxay tiri: saas hadday tahay waan ogolahay. Anigii ayada waan isguursannay, maalimo malaba ayaan wada qaadannay. Kadib waxay igu tiri: i dhegayso, aniga waxaan hayaa lacag gaaraysa 14,000 oo lacagta Suuriyaanka ah. Lacagta waan kuu dhiibayaa, adigana intaad heli kartid intaad ku dartid Xalam meel weyn inooga dhis, xarun weyn oo dee dumarka iyo waxyaalahaas ku jaasaan. Xaruntaas ayaan lacaga badan ka soo xaraysanaynaa. Lacagta waxaa laga yaabaa dhabalkeeda inaan sanadka ugu horreeyaba aan ka faa'iidno. Haye baan ku idhi. Dee lacagtan 14,000 oo Suuriyaanka ah intaasoo dhan ma qabato, lacag ka badan ayaa loo baahan yahay. Aniga markaa waan soo tegey, waxaan imi Xalam, waan fakeray, waxaan is idhi lacag xagee ka keentaa? Aniga ma shaqeeyo. Gabadhaas Masaarida ah ayadu way shaqaysaa, laakiin ayadu mar bay waxay rabtay inay aado Masar. Anigaa ka diida oo ku idhi Masar ha aadin, sababtoo ah meeshan Shahrasaarka ah waxay kula jirtay heshiis, heshiiska ayaa ka dhammaaday. Heshiiska markuu ka dhammaaday, Masar baan aadayaa bay tiri. Laakiin waxaan ku yidhi Masar ha aadin, Xalam ayaa kaaga fiican, Xalam ayaa meel inooga furaya. Anigaa arrinkaa ku qalqaaliyey heshiiska Shahrasaar mar kale, yacni saxiixo waan ku idhi inta aan meeshaa ka dhisayo. Waayahay bay igu tiri. Marka haddii aan gabadhii meesha u dhisin, anigana ayada waan jeclahay, faa'iidana meesha waan ka helayaa. Dee meesha gabadh way iskaga tegaysaa, dalkeeda Masar ayay ku noqonaysaa. Marka si ay aniga Najax hadduu ila joogto, sidoo kalena dee halkaa dakhli badan iiga soo galo, lacagtan ka badan ayaan u baahnaa. Lacagtaasna meelaa ka keeno ma aqaan. Ehelkayga iyo qaraabadeeda ayaan isku dayey inaan lacag ka soo ururiyo, laakiin cid lacag isiisa waan waayey. Anigoo yaaban, mid saaxiibkayga ah oo la yidhaahdo Abu Arnam, kaas ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi: saaxiibo, i dhegayso, gabadha Najax hadduu la dhaho waad og tahay inaan anigu guursaday. Marka waxaan rabay halakan inaan uga dhiso meel ay ku jaasto, dee showga iyo dadku iyo kasoo qayb galaan. Meeshaasna lacaga fara badan baa inaga soo gelaya. Haddii aad halkaa lacag ku darsatid, lacag fara badan oo faa'iide ayaad ka helaysaa, ee lacag ma haysaa? Abu Arnam wuxuu igu jawaabay: saaxiibo, anigu adigoo kale ayaan ahay, shiidka ayaan garaacayaaye, xaggee lacag ka keennaa? Waxaan ku yidhi anigaba ma garanayo, lacag keliya 14,000 oo waxaan hayaa lacagta Suuriyaanka ah. Wuxuu yidhi haddaa qorsha igu soo dhacay. Waxaa jira nin aan saaxiiba nahay, Yuusuf la yidhaahdo. Ninkaasi dadka ayuu lacagaha deymiyaa, lacag ayuu dul saartaa. Ninkaa Yuusuf la dhaho lacag waxa uu leeyahay dabka uuna gubi karin, lacag aad u tiro badan. Marka ninkaas waa dilaynaa, lacagta ayaan ka qaadanaynaa. Marka hore waxaan usoo bandhigaynaa in uu sheer ahaan meesha nala wadaago. Haddii uu diidana kow baan kaga siinaynaa, lacagta gurigiisa taallo oo dhan ayaan soo qaadanaynaa. Waayahay baan isku raacnay. Sidaa darteed aniga iyo Abu Arnam waan isa soo raacnay. Yuusuf ayaan habeenkii u nimi, gurigiisa ayaan ugu nimi, annagoo dee khamri u wadna, sidoo kalena annaguna sigaarkeenana iyo waxeenna wadana. Markaan guriga ugu nimi Yuusuf, Abu Arnam baa ii sheegay nin khamriga jecel weeye, aad khamriga u cabba. Marka aniga iyo Yuusuf waan sheekaysannay. Yuusuf ayaan bilownay khamri inaan siino. Yuusuf wuxuu bilaabay khamriga inuu isku daldalo. Alleele markii aan dareennay xobaa fiican oo khamriga inuu cabbay, Abu Arnam baa ku yidhi: saaxiibka Yuusufow, qorshe fiican ayaan ku hayaa. Qorshahaas waxa weeye meel ayaan ka dhisaynaa magaaladan, meeshaasoo dumarku ku jaasjaasaan. Meeshaa marka gabar caana ayaan keenaynaa, Dimishiq caanka ah.
Gabadhaa markaan keenno, gabadhaasi markay dhowr ayaamad ka jaasto, lacag fara badan baa naga soo gelaysa. Marka adiga waxaan rabnay lacag deyna inaadna siisid. Haddii aa xataa deynna siinayn, meeshaa sheer nagula noqo oo hadhowdii faa'iidada meeshaa ka soo xaroota haaf ka mida adigu qaado. Yuusuf markaa wuu cabsanaa. Maya, maya, maya buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, wuxuu u maleeyey ninkan Abu Arnam ah in uu Yuusuf diidayo in uu meeshaa sheer nagula noqdo ama lacag uuna amaahiyo. Se darteed Abu Arnam wuxuu bilaabay inuu khamrigii galaaska ugu shubo Yuusuf. Waa uu siiyaa, Yuusuf wuu cabbaa. Yuusuf markuu khamri badan cabbay, xaaladdu ay ka taallo aan aragnay. Annagu sigaarka uun baan cabbaynay, khamriga ma cabbin, sababta waxaan ognahay haddii aan cabno inuu maankeennu guurayo oo si kale aan noqonayno. Markaa Yuusuf markaa ka tambadinay, Abu Arnam ayaa qabtay, madaxa ayuu dhulka u geliyey, kadibna gidaarka ayuu madaxa ugu garaacay. Isla markaasna beri yar oo Yuusuf gurigiisa taalle oo dhuuban, birtaa ayuu qabtay, xoog intuu qabtay ayuu madaxa kaga dhuftay. Birtaasi marka af ayay laheyd, afkeeda ayaa madaxa ka galay, dhanka kale ayuu ka baxay. Markaa ayaan argagaxay, waxaan ku yidhi, Abu Arnamow, maxaad samaysay? Ninkii waa dishay, hadda baxar ayaan gelaynaa. War miyaanan ku oran buu yidhi, hadduu ninkani aqbali waayo inuu lacagtana deymiyo ama meesha sheer nagula noqdo, waan dilaynaa, lacagtiisa ayaan ka dhacaynaa, lacagtiisa ayaan meesha ku furanaynaa. Laba calina ninkan isma weydiinayso, yacni laba qof isweydiinaysa ninkan ma jirto. Waayihii baan ku idhi. Ninkii markaa dilnay, birtii aan ku dilnay meesha waan ka soo qaadnay si hadhowdii wax caddayna aana loogu helin. Se darteed waxaan bilownay guriga inaan baarno si aan lacag uga helno, laakiin nasiib darradeenna boorsadaa ayaan aragnay oo meel sariirtiisa geeskeeda a taalla ninkan Yuusuf ah. Boorsadaa markaan soo qaadanay, boorsadaa waxaa ku jirta lacag gaaraysa 15,000 oo lacagta Suuriyaanka ah. Waan yaabay. Abu Arnam baa ku idhi, Abu Arnamow, dee ninka ma 15,000 baa ku dilnay? Aawe lacagti kale? Dee ninka lacag badan baa gurigiisa ku ogay, aan baarno. Gurigiisa ayaan baarnay, waan ka weynay lacagti. Annaga ruuxeenna waan naxsaneen, waxaan islahayn amay cid guriga inoogu timaadaa. Hadday dee cid guriga inoogu timaado, baxar ayaad gelaysaan, waan la qabanayaa. Lacagtaa 15,000 ah, Abu Arnam baa yidhi, lacagtan aan qaadanaynaa, taa kale ayaan ku daraynaa, waxaa laga yaabaa inay nagu fillaantee meesha inaga cararsi, meelaha kale ayaan wax ka doonanaynaa, ilaa ninkii hadda waa dilnay, lacagtana gurigiisa waan ka weynay. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd lacagta Yuusuf qol kale ayay ku jirtay, meel yar ayay ku qarsooneed, ayaguna si fiican guriga uma baareen. Markay guriga sidaa uga cararnay buu yidhi, anigii saaxiibka ka soo cararnay, kadibna dee annagu isma lahayn gacantaan lagu soo dhigaya, laakiin nasiib darradeeda uma malaynayn in ay gabadhaasi i arki doonto kadibna la isoo xirayo. Markuu arrinkaa qirtay Abunacaso, dembibaare Bahaudiin baa yidhi, oo ninkaa hadda lacag aydan garanayn meesha ay taallo miyaad ku disheen? Alleele labadiinnu laba doqon ayaad aheedeen. Sa darteed markiiba ciidanka ayuu wuxuu ku amray dembaare Bahaudiin sida ugu dhaqsiyaha badan Abu Arnam in lasoo qabto. Abu Arnam baa lasoo qabtay, xarunta booliska la keenay. Haye Abu Arnamow, adiga ayaa dilay soo ma ahan ninkii Yuusuf ahaa? Abu Arnam baa yidhi, aniga ma dilin. Dembaare, waa maxay dembigaa dusha iga saaraysaan? Adiga haddii aadan waxba qiranayn, saaxiibka Abunacaso mar hore ayuu wax walba qirtay, mar hore wax walba sheegay. Waa kaas jeelka ku jira, isagoo xabsiga ku jira ayuu tusay. Marka Abu Arnam wuxuu bilaabay wax walba inuu qorto. Dembaare, arrinku sidaas iyo sidaas ayuu dhacay, laakiin meesha uu wax ka bedelay isna waxa weeye, anigu dilka ma geysan buu yidhi, ee ninkaas ayaa dilka geystay, ninka madaxa dhulka ugu dhuftay, birta geliyey. Ninkan Abunacasow ah waxa uu isaguna leeyahay ninkaas ayaa dilay, aniga garab baa ku siiyey, ma dilin, ninkaas ayaa dilay. Kanina wuxuu leeyahay ninkaas ayaa dilay. Xaaladdu way adkaatay, labadooda kii dilay lama kala saari karo. Sidaasay tahay labadoodaba cadaadis ayaan saaray, si kastaan cadaadis ku saaray, labadooda waan kala saari waayey. Kan dilaaga ah lama garanayo, laakiin dilku inay labadooda ka dambeeyaan way caddahay. Si darteed aniga kiiskooda maxkamadda ayaan u gudbiyey. Labadoodaba eheladooda ayaa looyaro u qabtay, abukaatayaal u dooda. Maxkamadda ayaa markii lasoo saaray, labadoodu waxay dhaheen, annagu waxaan samaynay ma jirto, cid aan dilnay ma jirto, sababtoo ah ninkan dembi baaraha ah ayaana qabtay, kadibna aad buu noo silciyey, markaa ayaan qirannay. Markaa ayaan ku qoslay oo waxaan ku idhi, wax walbe markhaatiye ayay leeyihiin, markhaatiyada ayaa la hayaa, markaad qiranayseen wax walba sheegayseen. Alleele maadaamay markhaatiye jiraan, sidoo kale gabadhii yareed ee 9 sano jirkeed ninkaasna habeenka aragtay.
Yacni meelay u baxsadaan ma aysan jirin. Sidoo kale ciidanka qaar ka mid ah iyo qaar ka mid ah looyarada maxkamadda u shaqeeya ayaa markay qiranayeen markhaati ka ahaa oo joogay. Marka waxaa la yidhi wax walba way cad yihiine, iska caddaysta, labadiina yaa dilaaga ah? Labadoodiiba marka midba midka kale ayuu ku tuurayey, kanaa dilaa ah, kanaa dilaa ah, kanaa dilaa ah. Arrinkii wuu adkaaday. Labadoodii waxaa la yidhi inta la kala saarayo bal xukunkooda dib ha loo dhigo. Xabsiga ayaa lagu tuuray. Xabsiga ayaa labadooda lagu hayay. Dembi baare ayaa xabsiga loo geliyey si uu xog uga soo helo. Laakiin dadka xabsiga ku jira markii ay su'aashaa weydiiyaan, labadooduba isku tuurtuuraan, kanaa dilay, kanaa dilay. Yacni xaalku wuu adkaaday. Labadooda cid dilaaga ah waa la kala saari waayey. Muddo 2 sano ah markuu kiisku socday oo dilaaga la soo saari waayey, lagu jaah wareeray. Ugu dambayn maxkamaddu fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Kadib baa la yidhi dib ha loo soo saaro maxkamadda. Maxkamaddaa dib loo soo saaray. Labadooda waxaa lagu xukumay min 15 sano oo xarig ah. Sababta ugu weynna waxay tahay cid labadooda sheegi karta kan dilaaga ah ma jirin ilaa wakhtigaas. Yacni cid dilaaga caddayn karta inuu kaas yahay, inuu kaas yahay ma uusan jirin. Laakiin labadoodu inay dilka ka dambeeyeen oo isla qorsheeyeen taasi way caddahay. Sidaasay tahay, lacagtii uu ka dhintay ninkii Yuusuf ahaa walaashiis Filiin ayaa lagu wareejiyey. Lacag tiro badan ayay ahayd. Labadoodu qof ayay dileen, lacagtina kama helin. Lacagtina waxaa nasiib u yeelatay Filiin. Haddaba saaxiibayaal, qisadii dembi baarista ahayd ee jahwareerka ahayd ee dembaare Baha-udiin uu xaliyey halakan ayay ku dhammaatay. Adiga ahaan haddii aan su'aal ku weydiiyo, dembaare Baha-udiin waxa uu yidhi yacni labadooda kan dilaaga waan ku wareeray, bal adiga yaa u malaynaysaa inuu dilaaga yahay? Dilaaga ma wuxuu kula yahay ninkan Abunacasow ah mise wuxuu kula yahay Abu Arnam? Bal fariintaada commentiga hoose nagula soo wadaag, ileen dambibaarayaal badan baa jira janaalkeena Iftiin Show ku jira. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan u soo gelinno. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.